Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Kaafi Jaamac Axmed, ayaa cabasho ka muujiyey wadooyinka oo jajaban iyo saxmadda gaadiidka oo bilihii lasoo dhaafay aad ugu soo badanayay gudaha magaalada, taasi oo sababtay inay adkaatay in la kala saaro gaadiidka sharciyeysan iyo kuwa kale aan sharciyeysnayn.
Waxaan taagannahay xafiiska taraafikada degmada Kismaayo hortiisa. Waxaan insha Allah, maasha Allah, ka cabanaynaa waddooyinka oo baabuurta aad moodid inay xadka ka soo baxeen, aada uga bateen, oo idinka dee saxaafadda hadda markaad ii soo socoteen waad arkayseen waddooyinku way goonaayeen. Hal wadda oo bannaan ma leh magaalada Kismaayo, hadday Luuq tahay, hadday jidcad magaalada oo xagga gaadiidka iyo waddooyinka ah. Maasha Allah, annagu qaybta wasaaradda amnigaan nahay, kanaa gar daran, kanaa qaldan baan ku kala celcelinaa. Waxaan rabnaa insha Allah, maasha Allah, wasaaraddii howlaha guud iyo ciddii waddooyinka iyo dhammaan dadka reer Jubbalandba, dhammaanteen intaan isku tashanno inaan wax ka bedelno insha Allah. Waxaa noogu daran dukumentiga gaadiidka oo isna u baahan in laiswaafajiyo, oo gaadiidkii dekedda iyo ka dalka ka imanaya iyo ka dibadda ka imanaya, nagaga imanaya gobollada kale iyo dowladaha kale, ilaa hadda weli waa maasha Allah waxaan ku haynaa uun si uun Ilaah weyn raalli ka yaho oo degenaanshahan ku kala wadnaa. Waxaan u baahannahay.
Taliye Kaafi Jaamac Axmed ayaa ku taliyey inay wanaagsanaan lahayd in lala socdo tayada gawaarida soo gelaya gobolka, wuxuuna intaasi ku daray in laanta nabadgelyada wadooyinka aysan awoodi karin inay xakamayso awoodda saxmadda gaadiidka, gaar ahaan kuwa taarika la'aanta ah, inkastoo uu sheegay in shilalka dhaca ay aada u yaryihiin.
Tayada de gaadiidka saa u soo kordhaya wuxuu u baahan yahay ciddii ka cadaalad samayn lahayd, ciddii tayayn bay u baahan tahay, tayayn bay u baahan tahay. Maasha Allah, awoodda ciidamada iyo dhammaan waa xagga amnigu waa okay, laakiin culays aanan xajin karayn baana saaran. Awr walibana xamulkii buu qaadaa. Waxaad mooddaa hadda tayadayada iyo inayna is awoodi karin gaadiidka iyo horumarka magaalada ka socda. Waxaad mooddaa inay celceliskayagii ka soo tallaabsatay. Aad bay dhibaato noogu hayaan. Waxay ku darsadaan iyagoon taarika lahayn, iyagoon dirawal fiican lahayn. Waa mas-uuliyad darro badan baa ka jirta, laakiin inta badan annagu meeshaan ku aragnaba waan ku qabannaa, kii qaldanba waan ka riixinaa waddada. Shilalku maasha Allah aad bay shilalkayagu aad bay u yar yihiin. Waa adugu baabuur wax gaadha mooyaane, inta badan dhimashadayadu way yar tahay, dhaawac ayagu shilalku maasha Allah wax Ilaahay loogu mahadiyaan haysanaa. Laakiin waxaan u baahannahay wixii hadda laga bilaabo isbeddel baa muuqda, isbeddelkaa wixii raaci lahaa ee gaadiidkaa lagu kala hogaamin lahaa siyaasaddii caddayd.
Ugu dambeyn, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Kaafi Jaamac Axmed, ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay ka wada qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka burbursan si loo hagaajiyo, buu yidhi, bilicda magaalada.
Dadka ku dhaqan Kismaayo waxaan ugu baaqayaa, maasha Allah, waxaan haysanaa waxaan cidna heli karin oo waddooyin keenna uma baahna buur la jebiya, dhagax guri walba hortiisa inuu ku talagalo, inta kalena inay kaalmayso oon laami wada samaysanaan ku talinayaa, maasha Allah.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa aad ugu soo badanayay gawaarida noocyadooda kala duwan, kuwaas oo inta badan sababa shilal kala duwan iyo weliba ciriiri ka jira dhanka wadooyinka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.